Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buugga Waad Riyootaye Runtu Waa Maxay ee uu qoray Doctor Siciid Maxamed Faarax Jire. Hore waxaynugu soo qaadanay halkan riyooyinka maska iyo xayawaano kale. Qayb kale haddii aan buuggaas dib u milicsanno, waxaynu soo qaadan doonnaa bal hadda qoraal uu ku xusay cutubka sagaalaad ee buugga. Waxaanu yidhi: fasiraadda riyada nebiyada. Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire isaga oo arrintan inooga sii warramaya waxau yidhi: Nebi Aadam calayhi salaam haddii uu qofku ku riyoodo, waxaa riyadiisa lagu fasiraa in uu noqonayo qof xil sare qaban doona ama meesha uu joogo ka guuraya oo meel kale u guuraya. Haddii uu qofku ku riyoodo isaga oo la kulmay ma arkay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waxaa lagu fasiraa ama ay culimmadii hore ku fasiri jireen riyadiisa xaj ama cumro. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa cadaaladda iyo geerida oo ku soo dhowaata. Mar kale waxaa lagu micneeyaa tawxiidka iyo ka fogaanshaha bidcada iyo shirkiga. Qofka oo ku riyooda Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam waxaa lagu fasiraa xaj iyo cumro. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa wanaag faris iyo xumaan reebid. Mar kale waxaa lagu fasiraa ikhlaaska cibaadada iyo Ilaahay oo loogu dhowaado ducada. Intaas markii uu sheekhu ka soo gudbay fasiraadda riyooyinka Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil, waxa uu u gudbayaa riyada ku saabsan haddii uu qofku ku riyoodo isaga oo la kulmay Nebi Isxaaq calayhi salaam. Waxaa lagu fasiraa ama culimmadii hore ee riyooyinka fasiri jirtay ay ku fasiraan haddii uu qofku ku riyoodo Nebi Isxaaq cibaado, tawxiid, khaatimo wanaagsan, rumayn Ilaahay la rumeeyo iyo iska ilaalinta isku diridda dadka. Mar kale waxaa lagu fasiraa awlaadda faraha badan, waa qofka oo Ilaahay awlaad fara badan siinayo. Haddii uu qofku ku riyoodo Nebiyullaahi Yacquub, culimmadii hore waxa ay ku fasiri jireen, buuhi sheekhu, awlaadda badan. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa geeridaada oo soo dhowaatay. Mar kale waxaa lagu fasiraa bidcada oo laga fogaado, tawxiidka oo xoogaysta iyo sharka oo laga badbaado. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam haddii uu qofku riyo ku arko, khubaradii hore ama culimmadii hore ee riyooyinka fasiri jiray waxa ay ku micneeyaan in qofkaas dulmi ku dhici doono, xadhigna u dheer yahay iyo weliba been laga samayn doono. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa riyadiisa mansab sare iyo inuu qofkaasi noqon karo dadka fasira riyooyinka. Nebiyullaahi Shacayb calayhi salaam haddii uu qofku ku riyoodo, waxaa lagu fasiraa qofka oo indhabeela, Alle kuma keeno e, qofkaa waa la dulminayaa, waanu guulaysanayaa aakhirka. Sidoo kale qofka riyadaa ku riyoodaa hablo badan ayuu dhalayaa oo mid ka mid ah qof culimo ahi guursanayo. Mar kale haddii qofka ku riyoodo Nebiyullaahi Shucayb, iyana waxaa lagu fasiraa in ay noqon karto shirqool uu qofkaasi la kulmi karo. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam haddii uu qofku ku riyoodo, waxaa riyadiisa lagu fasiraa in uu guursanayo gabadh magac iyo mansabba leh. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa qofka riyadaa arka cimri dherer, sidoo kale sixir halka shadaadiinta kaga yimaada, ama waxaa loogu fasiraa durriyad wanaagsan oo barakaysan. Mar kale waxaa lagu fasiraa riyada uu qofku ku riyoodo inuu la kulmay Nebiyullaahi Sulaymaan in ay tahay xukun cadaalad ah oo uu helayo qofkaasi, halka mar kale loogu fasiri karo cilmi iyo fahm wanaagsan. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam haddii uu qofku ku riyoodo, waxaa lagu fasiraa riyadiisa guul iyo badbaado, sixirka iyo isha, guul iyo badbaado uu ka badbaado sixirka iyo isha. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa khayrka badan iyo xoolaha badan. Mar kale waxaa lagu fasiraa guusha laga guulaysanayo sixiroolaha iyo faaliyahaba. Haddii uu qofku ku riyoodo Nebiyullaahi Haaruun, waxaa lagu fasiraa guul, boqortooye sarrayn, xasillooni qalbiga ah, qaraabo xidhiidhin, wanaag faris iyo xumaan reebid. Haddii uu qofku ku riyoodo Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, waxaa lagu fasiraa aqbalaadda ducada. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa heshiis xikmadaysan, halka mar kale lagu fasiro cilmiga, fiqiga, camalka saalixa ah, halka mar kalena lagu fasiro qur'aan xifdiga iyo ruux cod dabacsan leh. Nebiyullaahi Sakariya haddii uu qofku ku riyoodo, waxaa riyadiisa lagu fasiraa in Ilaahay ubad saalix ah siinayo. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa iimaanka xooggan iyo hanuunka. Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam haddii uu qofku ku riyoodo, riyadiisa waxay culimmadii hore ku fasiri jireen in Ilaahay siinayo ubad saalixa oo qur'aan xaafid ah. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa toosnaan sharciga Ilaahay lagu toosan yahay iyo in uu qofkaasi leeyahay ehel wanaagga ka shaqeeya. Haddii uu qofku ku riyoodo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, waxaa riyadiisa lagu fasiraa cilmiga, kitaabka iyo sunnaha. Sidoo kale bishaare wanaagsan, ilmo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan, khaatumo wanaagsan, sarrayn adduunyo iyo aakhiraba ah. Ugu dambayn sheekhu waxa uu riyooyinka ambiyada ku soo xidhayaa riyada lagu riyoodo Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ha ahaatee. Culimmadii hore ee riyooyinka fasiri jirtay ee looga qaateenka ahaa waxa ay riyada Nebiyullaahi Moxamed lagu riyoodo ay ku fasiri jireen iska ilaalinta macaasida, rumaynta Ilaahay iyo nebigiisaba, ilaalinta salaadda, bixinta sakada, iska ilaalinta bidcada, samirka badan, ilaalinta Ilaahay ilaalinayo qofka riyadaa ku riyooda oo shar walba laga ilaalinayo, ka fogaanshaha dadka qalloocsan.
Ilaalinta salaatuleylka, safarka, cimrada, xajka, muuqashada qofku ka dhex muuqdo dadka. Intaas ayuu ku soo xidhayaa qaybta riyada ambiyada. Waxa uu u gudbayaa qaybta riyada malaa'igta. Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire waxa uu buuggiisa Waad Riyootay Runtu Waa Maxay uu ku yidhi sida tan: Aragtida malaa'igta waxaa lagu fasiraa in ay tahay u dhowaansho xagga Ilaahay loogu dhowaanayo, cilmiga wanaagsan, tawxiidka suuban iyo cadaalad dadka dhexdooda ah. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa iska ilaalinta shirkiga, iska ilaalinta khaatoom xumada, u adeegidda toobadda, ku sugnaanta diinta, iska ilaalinta markhaati beenaalaha, shirkiga iyo nifaaqa. Malaa'igtu waa abuur ka mid ah khalqiga Alle abuuray subxaanahu wa tacaala, waana addoommo daacad u ah Ilaahay oo aan caasiyin, waxa uu ku amrana qabta. Waxa uu ka abuuray nuurka, labna ma aha, dhadigna ma aha, waxna ma cunaan, waxna ma cabbaan, ma dhalaan, mana gaajoodaan, ma tarmaan, mana hamoodaan. Jiritaankooda in la rumeeyaana waa tiir tiirarka ka mid ah. Tiradooda Ilaahay uunbaa og, aad ayay u badan yihiin. Haddaba haddii aynu mid mid u soo qaadanno dhowr ka mida malaa'igta Ilaahay oo qofku ku riyoodo iyo waxa ay culimmadu ku fasireen. Ugu horrayn, Malak Jibriil. Qofka oo ku riyooda Malak Jibriil waa malagga qaabilsan waxyiga. Waxaa lagu fasiraa guul xagga Ilaahay iyo la rafiiqidda saaxiibka wanaagsan ah, iska ilaalinta raacidda ehlu fawaaxishka. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa toosnaan halka dhaqanka iyo ficilkaba ah. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa qur'aan xifdinta iyo in ay waajib tahay jacaylka Jibriil. Haddii uu qofku ku riyoodo malagga Mikaa'iil, sida aynu ognahay Mikaa'iil magaciisii si toos ah ayaa uu qur-aanku u xusay, waana malagga qaabilsan roobka sida lagu sheegay tafsiir Ibnu Kathiir. Haddii ruux uu ku riyoodo riyadiisa, waxaa lagu fasirayaa in magaalada uu joogo qofka riyooday roob wanaagsan heli doono, sixir bararkuna uu hoos uga dhacayo. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa ducada iyo in dhibaatada adduun laga badbaadayo. Mar kale waxaa lagu fasiraa iska ilaalinta shirkiga, nifaaqa iyo dembiga. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa guul laga helayo qofkii daalinka ahaa ee xaqa ka soo horjeeda. Intaas markii uu sheekhu ka soo gudbay, waxa uu gudbayaa riyada uu qofku ku riyoodo Malak Israafiil. Malaggani waa malagga qaabilsan suurta oo la afuufo. Waxaa lagu fasiraa iimaanka iyo in wax walba Ilaahay maamulo iyo iska ilaalinta fitnooyinka. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa iska ilaalinta riixingoynta. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa soo dhowaanshaha halaagga daalimiinta. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa soo bixitaanka hordhaca dhibaatooyin waaweyn. Ugu dambayn, malagga uu soo qaatay Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire waxa weeye Malak Cisraa'iil. Waa malagga qaabilsan nafka qaadista. Waxaa lagu fasiraa soo dhowaanshaha geerida, iska ilaalinta khaatumo xumada ay sabab u yihiin shirkiga, gaalnimada iyo munaafiqnimada. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa khaatumo wanaagga iyo tawxiidka dartiis. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa cimri dherarka qofka mu'minka ah. Saaxiibayaal, halkaas ayaynu ku joojinaynaa qaybtii gaarka ahayd ee aan ku soo qaadanay fasiraadda riyooyinka ku aadan ambiyadii Ilaahay iyo qaar ka mida malaa'igtiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.